Tanka Novembar sanad walba waxaa dunida laga xusaa maalinta xuquuqda caalamiga ee carruurta. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka qabatay munaasabad weyn oo lagu xusayo maalintaas qiimaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkudhigga loo asteeyay xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee xuquuqda carruurta adduunka ayaa ahayd: "Carruurta ayaa khabiir u ah noloshooda, waxayna cod ku leeyihiin dhammaan go'aanada ayaga khuseeya." Ku dhawaad 30 sano ayaa hadda kasoo wareegtay 20-ka Novembar markii loo asteeyay in la xuso maalintan caalamiga ah ee xuquuqda carruurta. Xuska munaasabadda waxaa kasoo qayb galay carruurta ku dhaqan magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa wax ku barta iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota maamulka degmada Baydhabo, haweenka. Waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha arrimaha bulshada iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka. Munaasabadda ayaa ahayd mid si heer sare loo agaasimay, waxaana qayb ka ahaa fanaaniinta oo meesha kusoo bandhigayeen heeso ka turjumaya qiimaha ay u leedahay maalintani. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb qaatay barnaamijka xuska munaasabadda ayaa iyagana ka hadlay munaasabadda iyo waxyaabaha ay kaga aadan tahay ka hadalka munaasabadda xuska maalinta caalamiga xuquuqda carruurta.
Xuse maalin walba maybani leeyin ciyaalka tan xusid waana xusnantee bulshada sharkileynoola sheegna. Mayba ahaa gabar ku socota jaamacado kumida jaamacada Baydhabo, khaasatan jaamacadda Ganaane, oona ku socota urur leero.
Meesha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socota wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ka mid ah isku duwaha haweenka gobolka Baay, iyo sidoo kale madaxa maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna si wadajir ah uga hadleen muhiimadda iyo qiyamka munaasabadan ay u leedahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo ka hadalka ahamiyadda xuquuqda carruurta.
Wasiiradda haweenka Faiza Shariif Maxamed Nuur.
Xarumo badan insha Allahu tacaala ayaa qorshahan inka jara in la suubiye, oo sida xarumaha agoomada iyo curyaamiinta iyo waxyaabo dhan in xarumo waaweyn lan suubiye. Sidoo kale hooyooyinkana xarumo cusub iyana lan suubiye, maadaama wasiiradda wasaaradda haweenka iyo dhagax dhigday xarumo cusub.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, iyo gudoomiyaha ururka jilayaasha aan dowliga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Abuukar Sheekh Cabdi, oo ka hadlay goobta ka dhacaysa munaasabadda lagu xusayay maalinta caalamiga ee xuquuqda carruurta, ayaa iyagana aada ugu mahadceliyay wasaaradda oo isu xilqaantay inay xusto barnaamijkan.
Basalaydarnay olaada isku haquuqow, olaada mayraay isku dareenkow, olaada mayraay u wada dhalnay eedi iyadaan ka faraxsanna. Way ara lahaynay dadka dowladda mayraay geeka amba Soomaali nagatoy federal amba maamul goboleed nagatoy, way jeelaan in olaada la tixgeliyo, ani olaada derbiyaa jiifo mayraayse lamada meeloodba nugulin onaga haddii yari min adkaysada kor dhawaata.
Baahan insheega maaragtay in la quudiyo ama ciyaalka tabardarada hayto iyo waliqobada madile MCH ka waa noocaas oo kale, buskudi waa noocaas oo kale, isheeno dhiibowla ka ogaa. Hooyo kasta ama hababa habar kasta wali iska dayaase cunug liidada inay hawado walka weydiisato ama yadhaloy ama qof kala dhaay, bal waliba dhiiday oo la helay unug intii maaragtay si USA malnutrition.
Cabdullaahi Maxamuud Sa Cabdullahi Fahmi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.